Xisbiga mucaaridka ee UCID oo ay maanta ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha ayaa u bedelay ololihii mucaawina uu ku kaalmaynayo dadka jilicdasan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta xoolo nool ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhimirka, cisbitaalka Tiimbeyda iyo weliba degmada Digaale oo ah degmo ay ku nool yihiin dad danyara. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo deeqdaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta saddexda goobood, waxaanuu yidhi:
Waanu noo soo ducaynay dadkaas oo dhammina waxay ahaayeen dadka reer Somaliland ugu danyarsan, qaar xanuunsanaya, qaar curyaamaa, qaar isbitaallada jiifa. Halkani waxa weeyaan Digaale. Reer Digaale waxaan idiin sheegayaa maanta kaambeynkayagii waxaannu ka doorannay oo uu guddoomiye Faysal madaxweynaha mustaqbalku uu iclaamiyey inaannu idinla wadaagno hadalka, aragtida iyo quudinta iyo sadaqadaba ayaannu go'aansannay. Ninku markuu madaxweyne doonayo oo uu liidar yahay, calaamadaha ugu horraysa ee lagu doortaa waxay tahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisaba intaba jecel yahay, naxariisna u hayo. Waxaa muuqata maanta xisbiga UCID inuu muujiyey muxibo iyo kalgacal uu u qabo dadkiisa dhibaataysan.
Inaan ololihii u dhigno una beddello qaab khayri ah oo aannu u qaybinno xoolo nool oo ay maraqsadaan dadka jilicsan ay ka mid yihiin jeelka, dhakhaatiirta, qaybta dhimirka, qaybta tiibeyda iyo qaybta kale ee cusbitaalka Hargeysa. Waxaannu halkan maraynaa iminkana Digaale. Wixii Ilaahay noogu kiin dhiibay baannu idinkana idin siin doonnaa maanta Ilaahay nooga kiin qoro. Waxaannu sidaa u samaynaynaa si asxaabta reer Somaliland ee kale, asxaabta qaranku ay ugu daydaan oo ololaha qarashka shidaalka iyo baabuurta ku baxaya, baabuurtan magaalada wareerisay habeen iyo maalin ee demdemta haysa, si ka duwan sidaydoo kale inay nagu daydaan oo dadka ay u naxaan, ololahana loo beddelo wax waxtar leh oo dadka masaakiinta ah iyo danyarta lagu barbar istaago. Taasaa khayrku ku jiraa.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda goobood ee lagu wareejiyey deeqda xoolaha ah, waxaana yidhaahdeen: Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Waad ku mahadsantihiin xeetoole xisbiga UCID dadka buka aad u keenteen raashinka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Faysal Cali Xuseen, waan guddoontay adhigii iyo deeqdii aa keenteen, aan guddoomay, idina waa ku mahadsantihiin, maatidana waanu gaadhsiinaynaa.
Adhi buu keenay, adhi buu keenay. Allaha u dhiibo Faysal, Allaha u dhiibo xilka, Allaha u tiriyo, Allaha u dhiibo, Allaha u dhiibo.